Badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo saaka xilli hore shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ku dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska qaran ee maalinta 18 May, oo ah maalintii Somaliland ay dib ugula soo noqotay midowgii Soomaaliya xorriyadeedii. Badhasaabka gobolka Saaxil ayaana sheegay in munaasabadan qaran ay noqon doonto tii ugu ballaadhnayd ee ka dhacda magaalada Berbera. Waxaana xusay in degmooyinka kale ee ku yaala gobolka Saaxil in iyagana sidaasi lamid a ay samaysan doonaan guddiyo gaar ah oo munaasabadaasi qabanqaabadeeda diyaariya. Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Waxaynu maanta, ay taariikhdu tahay 2dii bishii May, aanu ku dhawaaqaynaa guddigii qabanqaabada ee gobolka Saaxil. Guddigaasi oo ka kooban 3 iyo 12 xubnood ayaanu maanta ku dhawaaqaynaa. Laba guddi ayaa runtii jira oo guddi sare oo, maxaan ku dhaha, saddexa oo badho saabka iyo maayarka iyo maareeyaha dekadu oo isku duba ridi doonaa guud ahaan gobolka, iyo guddigan kale oo halbowlaha koowaad u ah, maxaan ku dhaha, Berbera, maadaama ay tahay xaruntii weyneyd ee gobolka Saaxil oo ah meesha koowaad ee culayska ugu weyne diyaargalowga ku dhacayo. Goobaha kale sida Sheekh, iyagana insha Allahu annagoo ka guddo gobol ahaan howlahooda iyadana la maamuli doono, la eegayna. Iyagana kolley guddigii degmada way samaynayaan inay liiskoodii noo soo gudbiyaan ee qaabkii howlgelin, iyagana waan maxaan ku rahda ka warsugaynaa insha Allahu. Degmooyinka kale sida Madheera iyo Bullaxaar iyo degmooyinka kale ee gobolka, mid walba iyagana waxaanu leenahay degmooyinkii degmo kastaay maamulkeedu ha is abaabusho, hana u diyaargalowdo maalinta qaran ee 18-ka May ee sanadka 2019 ama 2019-ka, maxaan ku idhahday, loo dalbaadegi doono. Guddigan 12-ka ahi wuxuu ka kooban yahay waa Maxamuud Ibraahim Axmed oo ah, maxaan ku idhahda, barasaab xigeenka ee gobolka Saaxil, iyo Cabdi Cabdilaahi Xasan oo ah maaray xigeenka dekedda, iyo Cabdiraxmaan Aadan oo ah xogayaha, maxaan ku dhahda, dowladda hoose, Xasan Axmed Ibraahim oo ah isna maareeyaha haamaha shidaalka.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibada Berbera.